Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta la kulmay guddiga dhowaan loo xilsaaray tirakoobka ciidanka maamulka Somaliland si loo jaangooyo siyaasadda dib loogu habeynayo. Cabdiraxmaan Ciro ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay guddiga iyo la taliyaasha ciidamada maamulka sida milatariga, asluubta, booliska iyo sirdoonka, iyaga oo la wadaagay halka ay wax marinayaan. Madaxweyne Ciro ayaa dhankiisa sheegay in bishan Febraayo ee maanta bilaabatay wixii ka dambeeya la diiwaangelin doono ciidamada weliba si casri ah. Waxaa miiska saaran kordhinta mushaarkooda oo lagu saleynayo miisaaniyadda maamulkaas. Dib u habeynta iyo ka warqabkooda waxa ay ka mid ahaayeen waxyaabaha inta badan uu Cabdiraxmaan Ciro ku dhaliili jiray madaxweynihii hore ee xilka ku wareejiyay ee Muuse Biixi Cabdi, waxaana la eegayaa sida uu wax uga bedelo.